Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoonka baarlamaanka, golayaasha dowladda Puntland, ciidamada, saxaafadda, marti sharafta kale, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, waa ku faraxsannahay in adigoo ku maqnaa safar shaqo in Ilaahay soo celiyey nabadgelyo. Waxaan kuugu bushaaraynaynaa dalkii aad shaqada ugu maqnayd oo Ilaahay kugu soo nabad celiyey, nabadgelyo ayaad ugu soo noqotay. Waxaad ugu soo noqotay iyadoo ay bedelan tahay waqtigii aad ka tagtay iyo waqtigan aad timi, oo Ilaahay raxmaad iyo roob noo keenay, oo runtii inkasta oo nimco waliba nuqsaan leh, inkastoo waxyeelooyin ay jireen, dhimasho way jirtay, xoolo waa jireen, isu socodkii oo xanibnaa ayaama xanibnay way jireen. Waxaanu tacsi u diraynaa ciddii ku waxyeelowday, Ilaahay naxariista janno ha siiyo. Isu socodka buundooyinka, dhibaatada ugu weyneed waxay ahayd buundooyinka oo go'ay dariiqaa dheer oo isu socodkii uu ayaamo xanibmay. Waxaan ugu mahadcelinayaa shacabka reer Puntland iyo oo ka kooban ay ka mid yihiin shirkadaha private-ka ah, shacabka guud ahaan, golayaasha dowladda, especially guddidii loo xil saaray howlaha iyaga ah, sida ay uga soo baxeen oo shaqada wanaagsan uga qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaanu isxilqaan lagu ogaa Puntland, waxa aanu ku dhammaynay ballan qaadnay 24 saacadood inaan, maxay ahayd, hawshaa lagu dhammeeyo, waana la fuliyey. Waxaasi un waxay ahayd dhiig joojin, waa kugu simaynay. Waa hawl, especially waddooyinku waa hawl aad u baaxad weyn. Dabcan Ilaahayna waa la kaashanaynaa, inana mas'uuliyaddeeda waa qaadaynaa haddii Alla yidhi. Nabadgelyo ayaad ugu soo noqotay, wax dhibaato ahi ma jiraan. Maanta aad iyo aad baanu Puntland ay meel wanaagsan u maraysaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Madaxweyne, waa ku faraxsannahay in Ilaahay kusoo nabad celiyey oo aad nabadqab noogu timi. Kusoo dhawow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Guddoonka golaha baarlamaanka Puntland, xubnaha labada gole, akhyaarta kale, saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dhammaan soo dhoweyntii diiranayd iyo sida wanaagsan oo sharafta leh aan igu soo dhoweyseen. Waxaan Ilaahay sidoo kale uga mahad celinayaa raxmadda iyo nabadgelyada Ilaahay uu ku manaystay deegaanada Puntland iyo deegaanada kale Soomaaliyeedba. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu intaa usii horumariyo. Dalka quruxdiisa waa roob. Markaan soo degayna Addis Ababa inaan ka degaynaan moodayo dhulka siduu green u yahay iyo biyaha meelaha yaalla. Marka Ilaahay inuu sidaa noogu hayo, aafada ay wataanna awal waan laga diyaar garoobin, dad ka diyaar garoobna aan noqonno oo buundooyinka iyo howlahaas inaan hagaajino. Dabcan warku waa isugu kaya dameynaya safar dheer oo China iyo Imaaraadka iyo Ethiopia aan isku soo maray, waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay. Warbixin ballaaran ayaan insha Allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba. Waxyaabo badan oo runtii aan yididiilana way ii muuqataa. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Ethiopian Airline inay waqti aan fogeyn. Meelaha Puntland ciladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka, ama badda ama cirka ama dhulka. Dekedeena waa ogtihiin culeysyada ka jira, jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burbur. Safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiin oo ruudadka internationalka oo isku xiran aad bay noogu liitay. Waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayno waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaan adduunka, adduunkuna noo furnaado, si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka beddesha loo helo. Insha Allah ballanqaadiyo jidka meelihii wax ka gaareen si deg deg wax ugu qabsoomi doonaanna waan rajaynaynaa insha Allah goor dhow. Waxyaabahaas oo dhan waqti ku habboon ayaan ka warbixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan iniga mahadcelinayaa soo dhoweynta.
Maalin Jimcaha oo nasasho ahayd. Insha Allah intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Maalmaha soo socotana warbixin waafi aan isla wadaagi doonaa. Mahadsantii.